Mas-uuliyiin ka tirsanaa xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, islamarkaasina ka soo jeeday gobolka Hawd, oo iskugu jiray mas-uuliyiin xilal ka hayay xisbiga, xubno ka mid ahaa golaha dhexe ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani iyo ergo ka qaybgeli lahayd shirweynaha labaad ee xisbiga Waddani ee la filayo in maalinimada berriya uu ka qabsoomo magaalada Hargeysa, oo hadda warbaahinta la hadlaya, waxay si rasmiya u sheegeen inaanay ka qaybgeli doonin shirweynaha labaad ee xisbiga Waddani, islamarkaasina ay si rasmiya iskaga casileen xilkii iyo xubinnimadii ay xisbigaasi ka hayeen. Mas-uuliyiintan ayaa waxay eedeymo u jeediyeen hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo ay tilmaameen in shirweynaha maalinimada berriya ka dhacaya Hargeysa sifa aan u cuntamin loogu cumaamadi doono guddoomiyaha xisbigaasi. Sidoo kalena waxay mas-uuliyiintan eedeymo u jeediyeen guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Ciro, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbigaasi.
Dhammaantayo maanta halkan waxaanu ka caddaynaynaa in aanan beritoole, hadduu Allaha awoodda laydmo, shirkaa ka dhaci doonaa magaalada Hargeysa xisbiga Waddani uu ku qabsan doono horta aanaan ka qayb gelayn. Sababta aanaan uga qayb gelayna waxaanu ku caddaynaynaa waxa weeyaan, dee maanta Somaliland dimuqraadiyaddan la sheegtaa waxba kama jiraana, waa dadku waa beelo. Saamigii beeshayadana ay ku lahayd xisbiga oo automatically meesha laga saaray, oo xaqiiqiyan beritoole halkaa 9 xubnood baa lagu dooranayaa. Sagaalkaa xubnood inan baanu ku leenahay. Codsi baan u soo jeedinay intaanu guddis ka saarnay xisbiga, guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro iyo musharaxa iminka u tartamaya xisbiga, muxuu aha, Xirsi Xaaji Cali Xasan. Codsigaan u soo jeedinay waxaanu ku nidhi: waxaanu doonaynaa, guddoomiye, waxaanu reerkii codkaaga keena anagana magaca noo ah, sababtoo ah reerku marka hore xisbi baa la yidhi waa lagu wareejiyey. Arrintii siday u dhacday waa tiinu ogeyn. Dee maanta naga mari mayse, waa inaanu hoggaankii cid kale ku yeelanaa. Cabdiraxmaan si badheedha wuxuu noo yidhi arrintaasi ma suurtogelayso. Xirsina arrimo tiiqtiiqsii ku hadla, wuxuu yidhiba arabuma maantaa laga yaabaa inaad guushii weydaarataan. Xirsi waxaanu leenahay guushii weydaaran mayne, guuldarradaanu maanta weydaaranaynaayo. Xirsiyow, dhalanteed beenaad u sheegtay Cabdiraxmaan, oo aanu leenahay weliba Cabdiraxmaan dhalanteed beenoo guuldarro ah. Cabdiraxmaanna wuxuu ka shaqeeyey siduu u guuldarraysan lahaa. Dhammaantaya waxaanu caddaynaynaa, anigu ah guddoomiyihii gobolka iyo dhammaantaya xubnaha halkan fadhida, maanta laga bilaabo inaan xubnimadii kii golaha dhexe iyo kii gobolkan ka hayay baan iska casilay. Wakaa liiskii golaha dhexe iyo ergooyinka. Haddaanu beesha nahay waxaanu ahayn 84 xubnood ayaanu ahayn. 84-kaa xubnood 42 ka mida golo dhexe weeyaan, 42 ka midna waa ergo. Waxaanu halkaa ku caddaynaynaa 32 ka mido golihii dhexe iyo 22 ka mida ergooyinkii inaana ka qayb gelin beritoole. Aroorta arrinta halkaa ka dhacaysaa horta waxa weeyaan waa cid dooran weeyaan, dimuqraadiyad iyo Ciro tartamaya ma jiro. Waxaan waa shax la sii sameeyey, shaxdaas maa beritoole gacanta loo taagayaa. Dimuqraadiyaddu xisbiga Waddani sheeganaya waxba kama jiraan haba yaraatee.
Anigu waxaan ahaan jiray xogayaha deegaanka iyo horumarinta reer miyiga xisbiga Waddani. Runtii xisbiga Waddani markaan si kasta u eegay, horta xisbi qaran maa, waa xisbi kooxeed. Waxaa kaloo xisbiga ku arkay wadatashiga ama talada xisbigu had iyo jeer waxay leedahay ma gooyo xisbigu, cid kala goysa ayaa goysa. Mana laha xisbigaasi. Anu intaan ku arkay Cabdilaahi aragti qaran ma laha, aragti qabiil buu leeyahay. Wax walba wuxuu ka horraysiinayaa waxa isaga danta u ah. Waxaan aaminsanahay inuu khiyaameeyey beesha Habar Yoonis oo xisbiga ay ku soo tacabtay ee nafiya maalba gelisay, inuu maanta adduun dhaafsiistay. Waxa Xirsi la meeraystaana waynu naqaanaa. Waxa weeyaan waxay Soomaalidu tidhaahdaa hal hal xaaraan nirig xalaala ma dhasho ayay Soomaalidu tidhahdaa. Anu xoogaal baan ahay, siyaasaddana in badan baan ku soo jiray, laakiin ma arag dhaqan noocaas oo kale ah. Ninkii ummaddiisa shalay ta dhacay ee baabi'iyey ee kharibay, maantana haddana inuu yani indha adayga intaa leeg maantana doorta inuu yidhaahdo anaa maantana, macnaha waxa weeyaan shacbigan Somaliland jooga ayuu caayaya.
Horta anuu halkan markaan imid anoo golo dhaxaa waxaan u soo duulay inaan xisbiga Waddani u shaqeeyo. Runta markaan ka hadlo, qaabkii aan ugu shaqaynaynay een Arab ku abaabulaynay, markaanu la hor tagnay Cabdiraxmaan Ciro, annagoo weydiisanay weliba cad aan markaa noo qalmin oo ah lixda guddoomiye ku-xigeen inuu hal xubina noogu daro, waxa cadkaasoonu arkaynay inaanu u tudhnay oo aanan halkii adkayd weliba ka qabanin. Si yar oo jees jeesa waxaa jawaabna loogu soo bixiyey: waxba uma hayno beeshaa Carab ayay noqotay guniyo gebagebe.
Mar hadday sidaa tahay, fiqiir tolkii kama janno tago. Way nala noqon weyday inaanu sii ahaano meesha dabadhilif. Waxaa jirta dad badan, anu waxaan u haystaa xisbigii in xisbi la qabsada u yahay, waayo xisbi dhexdiisa kambayn hantiyeed ka socdo oo hantidii qaranka xisbi Xirsi maanta u furay qasnada. Ninka kelmad adag yidhaahda $400 ama $1000 ama $2,000 ayaa mobilkiisa Xirsi kusoo tuuraya. Kambayn sidaasaa xisbigii ka dhex dhacay. Marka anagu waxaan leeyahay, maanta laga bilaabo xubintii golaha dhexe waan iska casilay iyo aasaasanimadii xisbiga intaba.
Ahna xogeyaha degmada Axmed Dhagax ee xisbiga Waddani. Runtii waxaan la dareenahay guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex iyo Mujaahid Cabdixakiin Gaxluug. Hadalka halkay dhigeenna laga qaadi maayo. Waxaan iska casilay xubinnimadii xusbiga, golihii dhexe iyo ergooyinkiiba, inta waan iska casilay.
In aanu maanta himiladii iyo hankii aanu lahayn xusbiga Waddani kala laabanay oo aanu raacnay halka uu tolkayo maray. Waxaana taa nagu kalifay marka ay yidhaahdeen Xirsi iyo Cabdiraxmaan Ciro ay afkaysa saarsaareen ee ay yidhaahdeen 4000 baatiin. 4000 ma nihina, waxaanu nahay 40,000 oo geedlaba. Waxaananu caddayn doonnaa halka annagu aanu marro inay guushuna marto, sidii ay horeba ugu dhacday xusbiyadii naga horreeyey ee halkii aanu raacnay awooddoodu ay noqotay. Ayaanu tusi doonnaa xusbiga Waddani imakale inaanu annagu halkaanu raacno ay guushu noqon doonto.
Waxaan ka mid ahay garabka haweenka degmada Axmed Dhagax ee juhdiga ballaadhan ku soo bixiyey xusbiga Waddani, kana tirsan ergadii ka qaybgeli lahayd shirka shirweynaha berri uga qabsoomi doona magaalada Hargeysa xisbiga Waddani. Waxaan go'aansaday inaanan shirkaa berri ka qaybgelin oo aan maro halkuu maro guddoomiyihii gobolka iyo haldoorka la socda Xamse Ciise Cabdi Shire.
Anigoo ah Naasir Haaruun Haybe, sidoo kalena ahaa guddoomiyihii hore gobolka Hawd, sidoo kale ahaa xildhibaan ka tartamay xisbiga, iminkana ka mid ahaa guddidii xulista ergooyinka shirweynaha iyo golaha dhexeba, waxaan halkan ka caddaynayaa intii badnayd iyo juhdigii badnaa aan xisbiga soo gelinayba inaan maanta hawshaa halkaa ku joojiyey kana baxay.
Anigoo ah xubin ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga Waddani, kana mid ah ergooyinkii iminka kala tartamayey xisbiga ee Waddani doorashadii u dambeysay ee gobolka Saaxil, waa markii horreysay halkan aan ka hadlo. Runtii cadaalad darro badan oo xisbiga aan ku arkay in badan baan isdiidsiiyey ilaa shirweynahan iminka shirweynihiisii ee ina Muumisan markii aanu hoolka soo fadhiisanay, isagoo dee tacabkaan ogeyn xisbiga geliyey, mar qura laga dhiligareeyey. Waan isdiidsiinayna intaas oo dhan cadaalad darrada. Metelaaddii aan xisbiga kaga metelayay Waddani maanta ayaynu soo gebagabeeyey markaan arkay inaanay wax dee aan reerkii loo hortago oo meeshaa u yaalla aanay jirin.
Sidaynu u wada ognahay, xusbiga Waddani la yidhaahdo, annagu markii aanu aragnay waxaanu ahayn tartamayaashii golayaasha deegaanka ka tartamayey ee xusbiga Waddani. Markii aanu aragnay siyaasad xumada uu cagta saaray oo aanu aragnay inaanay wax rajo oo ka soo jeeda xusbiga aanay jirin, maanta waa alxamdulilah intiinii dambana horta haddii aad nala aragteen oo meeshii waxba inaanay inoo oolin maanta aad naga daba timaadeen. Waxaanu taageersannahay in halka beeshu ay tagto.
Anuu magacaygu yahay Khadar Maxamed Maxamed. Halkan waxaan ka caddaynayaa inaan iska casilay goolii dhexe ee xisbiga Waddani. Asbaabaha iskaga casilayna waxaa ka mid ah dhalateedkan ay iskugu sheekeeyeen Xirsi iyo Cabdiraxmaan Ciro, ay horena musharaxiintii xisbiga uga tartamayey oo uga rideen, taasoo ay sababta Xirsina lahaa inuu guddoomiyaha qaato, taasoo kuna talagaleen kuna rideen musharaxiintii xisbiga Waddani uga soo baxay beesha Arab, iyagoo codkoogana ku sheegay inaanu Arab wax coda aanu hayno, tiradooduba tahay 4000. Dhalanteedka ay iskugu sheekeeyeen Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Cabdiraxmaan Ciro inaanu dhalanteedkaas shaqayn doonin, codka beesha Arabna 100,000 uu kor u dhaafi doono, insha Allah bismillahi kariim.
Xubnahan maanta xilalkiiba hayeen xusbiga Waddani iska casilay waan soo dhaweynaya. Kolley isku mowqif baanu hayno, waanu kala horreynay. Inta ka horreeyey wax badan ma ahayn, isku aragti baanaanu ku ahayn halkaanu xusbiga ka taagannahay imaka iyo sifaha uu xusbigu noola dhaqmayo. Isku aragtiun baan horta ka ahayn. Inta maanta iska casishay iyo inta soo socotaba horta isku aragti baanu ka nahay imaka ku jirtaba, kolley in kalena way soo daba socotaa.
Xubno kale oo aan deegaanka ahayn, Axmed Dhagax, Balligubadle, xubnahaas ka soo jeeda aan hayno ama Kobistan kamayn hayn, xubno aan hayno way ka soo baxayaan xusbiga. Waananu arkaynay dee mar walba sifaha nolola dhaqmaya inaan sifa nala doonaya aanay ahayn ayaanu arkaynay. Se wuxuun baanu lahaynu dulqaad badan sameeya, ha degdegina. Runtii 10kaas sannadood waxaanu doonaynay kamaanaan helin xusbiga, runtii kamaanaan helin. Dee waatan hore u sheegay oo dee wax la kala dhammaystay bay ahayd oo la kala seexday bay ahayd.
Cabdijabbaar Maxamed Xuseen, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.